Diyaanoy, Hargeysa lacag laysku caddeeya ma taalo. Hargeysa dawo ma taalo. Lacag laysku caddeeya ma taalo. Nin cad ma joogo. Nin markii hore madoobaaya hadda caddaaday ma joogo. Fanaan ha ahaado, weriye ha ahaado, abwaan ha ahaado, jila ha ahaado, siyaasi ha ahaado, wax kale ha ahaado, waxbaba yaanu ahaanin. Qof kasta Hargeysa inuu u baahan yahay baan aaminsanahay. Dawada qalbiga, makaanka qalbiga gowgowle haddaad maqli jirta waa Hargeysa. Fanaan ha ahaado, weriye ha ahaado, abwaan ha ahaado, jila ha ahaado, siyaasi ha ahaado, wax kale ha ahaado, waxbaba yaanu ahaanin. Qof kasta Hargeysa inuu u baahan yahay baan aaminsanahay. Laba askari qabtaan oo katiinad lagu xidho oo laba diblo loo xidho ayaa jeelka la geynayaa. Labadii kiis ayaa la eegaya xukunkooda iyo sida ay ku salaysan yihiin iyo waxa ay quseeyaan. Iskabadaa Dayaxba annagaa deyne, Haashim ma la heli karayaa? Ninka Haashim la yaaho ayaa si toosa loo doonayaaye, ma la heli karayaa? Waa maya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Diyaana Dayax Dal Nuurshe, ninka keliya ee isagoo madow Soomaalidu ka ogeyd ee iscadeeyey oo isii Hargeysa dhaamaysa la dhac. Ninkan Hargeysu show ku dhejistay, show isi ku qabso. Reer Somaliland baa diiday oo yidhi joog, stop, naguma qaban karti show, oo ka diiday. Dabeedna Hargeysu qac la soo dhacay. Maanaa tuulo u baahan, nin caasimad haystaa tuulo u baahan. War markii hore aad lahayd sticker baan soo dhejisanayaa ee aad annaga nagu lahayd sticker baan soo dhejisanayaayo Hargeysaan show ku qabsanayaa iidka, umaad baahnayn miyaa? Haddaba annaga waxaan ku leenahay, Diyaanoy, Hargeysa lacag laysku caddeeya ma taallo. Hargeysa dawo ma taallo. Lacag laysku caddeeya ma taallo. Nin cad ma joogo. Nin markii hore madoobaaya hadda caddaaday ma joogo. Diyaano nin la yahay ma joogo. Nin Dayax, haa, nin Dayax Dal Nuursho oo kale ana Hargeysa lagama helayo. Haddaba laba mid baan idin caddaynaya, laba qodob baan maanta ka hadlayaa. Qodob waa ninka diyaanada ismariyee Diyaano Dayax Dal Nuursho la yaho. Qodobna waxa weeye Somaliland waa wada cuqdadaysan tahay, duriyadda cuqdadan ka buuxda waaxay. Horta mid baan idin sheegayaa, cuqdad iyo qadiyad kala saara. Cuqdad waxaa la yahaa qof ama aada xarash u haysid ama dad kaa dilay ama aduu dee wax xun kugu sameeyey waayo hore oo aad cuqdad u haysid isleeda ka aargooso, aargoosashaa layaha. Taasi waa cuqdad, bartaa dhig. Tanna qadiyad baa layahaa iyo qaran farangelin. Ninkan qadiyad ka bax buu sameeyey, qarankuu caayay, qarankuu fadeexadeeyey, dhowr hadal oo isku xigu yidhi. Waxa lagu qabanayaa maanta ee lagu haystaa waxa weeye maaha cuqdad, maaha. Reer Somaliland cuqdadna ma qabaan, waa dad wada nadiifa. Hargeysa qof kastaa iman kara, show kastaa laga dhigi karaa, cid kasta way iman kartaa. Laakiin Hargeysa qof yar oo isagu Somaliland ka xun horumarkeeda iyo jiritaankeeda oo aan waddan u ogeyn, walaal, haddii aanad Hargeysa waddan u ogeyn, dee haba iman, maxaad kasoo doonin? Iska daa. Anigu Hargeysa maanta waxa aan aaminsanahay Hargeysa cadday qof Soomaali ah, fanaan ha ahaado, weriye ha ahaado, abwaan ha ahaado, jila ha ahaado, siyaasi ha ahaado, wax kale ha ahaado, waxbaba yaanu ahaanin. Qof kasta Hargeysa inuu u baahan yahay baan aaminsanahay. Dawada qalbiga, makaanka qalbiga gowgowle haddaad maqli jirta waa Hargeysa. Hargeysa iska daa Soomaaliya, caddaankaa u baahan. Hargeysa jawigeeda ayaa ka maarmi karaa. Hargeysa waxaa la odhan karaa waa caasimadda shanta Soomaaliyeed, waana aabbaha Soomaaliya. Muqdisho anagu kuma haysano caasimad, waa hooyada Soomaaliya Muqdisho, laakiin aabbaha Soomaaliya waa Hargeysa. Waanu iman karaa. Wax cuqdada oo aanu qabno annagu laandariska haddaanu Somaliland nahay, walaal, ma jirto. Qof Somaliland oo cuqdad qaba oo maanta kugu odhanaya Hargeysa ka joog ma jiro. Soo waxaad garatay maaha. Haddada hadduu yimaado Diyaana Dayax Danuushay, cidina jirdil maysa, cidina wax kale ku samayn maysa, jeelkaasaa la geynayaa. Waxaa la marinayaa labadii kiisa uu sameeyey ciqaabtiisa la marinaya. Kiiska koowaadna uu ahaa inaana cuqdad qabin baan kuu sheegaya. Kiiskiisu inta la kaxeeyo marka koowaad uu saa u yimaado, laba kale, laba askari qabtaan oo katiinad lagu xidho oo laba diblo loo xidho ayaa jeelka la geynayaa. Labadii kiis ayaa la eegaya xukunkooda iyo sida ay ku salaysan yihiin iyo waxa ay quseeyaan. Markaa bal Qamar ila dhegaysta, Qamar Suudani, Maxamed Cabdi Cabdilaahi, gawdkii weynaa oo soo hadlay, ila dhegaysta.
Waa reer Somaliland, aad baan u salaamayaa. Saaxiibka Dayax Dal Nuurshe, Caawa wuu ila soo hadlay, wuu ka cudur daartay. Boostigaad aragteenna isagu muu soo qorin kowdhaha. Mid Haashim la odhan jiray baa Facebookiisa markaa gacanta ku hayay, isagu muu soo qorin. Ninkaas saaxiibka ahayna Facebooka u hayay baa isxilqaamay oo soo qoray baddeenu iib maaha. Marka ninkaas martibu inoo yahay, iidana wuu soo socdaa, yaan loo qabanin. Mid Haashim la odhan jiray.
Horta ninkan waxaasi comedian buu isu bedelay maalmihii ugu dambeysay. Qamar wuxuu yidhi Dayax Dalnuurshe waa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi waxaa kaftan baan ka waday. Ninka qoraalka aragteenna waxaa soo qoray nin Haashim la yaaho. Horta Haashim iyo Diyaan annaga waa isku haya mid. Maanta halka uu Haashim noo taagan yahay ayuu Dayaxna noo taagan yahay. Soo waxaad garatay maaha, Qamar? Haddii aad leedahay ninka annagu saaxiib baanu nahay oo anna fanaan baan ahay, isna waa fanaan, oo Hargeysa uu igu soo dhaweeyay, inaan Hargeysa kusoo dhaweeyaan rabaa inaad artaa. Cidina ma diidana maanta, cidina ma haysato, cidina ma qabsanayso. Laakiin ninkan waxaa lagu haystaa waa laba qodob oo ah qaran dumis. Baddeenna lama iibin karo iyo haddaan Soomaaliya nahay, Somaliland iyo Soomaaliyana wax isugu jira maanta ma jiro. Bad iyo walaa dayax iyo xidigo iyo cirmidno iskuma jiro. Qodobkaa oo lagu haystaa. Ta kale ee labaad ee lagu haystana, intuu afka weyneysiistay ayuu yimi Muuse Maxabashiba so waa orom ayuu yii oo laga hayaa oo TikToktiisa uu soo dhigay. Waayo TikToktiisa ma TikToktana ma Haashim baa haya? Iskaba daa Dayaxba annagaa deyne, Haashim baa la heli karayaa? Ninka Haashim la yaaho ayaa si toosa loo doonayaa, ma la heli karayaa? Waa maya. Annagu diyaanadaasaanu rabnaa. Waddanka hadday timaadana de sharci unbaa lagu qabsanayaa, wax cuqdada ma jirto. Dadkana Somaliland cuqdad bay qabtaa, annagu cuqdad ma qabno, duriyad baa nalayahaa, waa dad xalaal ah. Wax allaale iyo wixii heesayay iyo wixii abwaanaa waa soo dhaweynaynaa, laakiin wixii edab darro wada iyo dawooyin iyo inay iscaddeeyaan rabaa, Hargeysa layskuma caddeeyo, diyaanana ma taalo, lacagteedana layskuma caddayn karo.